Weeyaan waxa mushkilad ahayd iyadoo waxa weye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaadee inuu walad furaash yahay.
Never again ayan dhicin in aynu innagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan.
Kulanti wacan, saaxiibayaal. Hadal la yaab leh ayaa goordhoweyta waxa uu ka soo yeedhay boqorka guud ee beelaha Dareed, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Hadalkaasi oo ah mid maskaxdaadu aanay qaadaynin, sidoo kalena cajiiba, bulshada Soomaaliyeedna si weyn saameyn ugu yeelan doono hadalkaasi. Haddaba hadalku muxuu yahay? Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa goordhoweyta warbaahinta la hadlay, isagoo ka jawaabaya hadal ka soo yeedhay garaadka guud ee beelaha Dhulbahantay, Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu sheegay ama uu ku eedeeyey ama sidoo kaleba aflagaado qaawan uu ugu soo jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxaanu sheegay in garaadku uu yahay ilma fresh. Cajiib! Hadalkaasi waa mid la yaab leh oo maskaxdaadu dabcan ay ka weyn tahay. Bal daawade, marka hore Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow hadalkan uu ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali daawo.
Waxaa lagu yimi garaadku markuu siyaasadii Ingiriiska iyo meelaha ku maqnaa dhowr sano ilaa muddo sanad iyo bara, islaantiisii oo foolanaysa ayuu u yimi. Dabeedna markii la ogaaday, waxaa la ogaaday inay darawalkii oo reer cado, caaqilka reer Caduur hadda ay ilmo u shido. Dabeedna waa la isku qabsaday. Arrinkaas markay dhacday, waxa weeyaan garaadkii hore maadaama Garaad Jaamac uu ninkii aabihii dilay guursaday, kan uu ka guursaday, dabadeedna waxa lay noqotay in la go'a la saaro. Jaamac Baadi baa la odhan jiray. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan waxa mushkilad ahayd iyadoo waxa weye uu ka dardaarmay Garaad Cali inaan inankiisa loo dhiibin, waayo wuu ogaadee inuu walad furaash yahay. Horta afxumadan iyo caydatan iyo isir nacakan iyo ceebtatan, waxa weeyaan qof saldanad ka soo jeeda oo ku abtirsada oo raasnimadiisa loog yahay hadduu yahay, wuxuu yidhi nin caloolgalkaagii ogaa haatan sici roobay oo si caad ku yaqaan lagama ceeb doono. Horta annagu waxaan ognahay isaga nasabeediisa iyo sheegashadiisa, nin baararsama uu yahay, laakiinse inuu yahay ina Cali Maxamed Kaarshe oo aabiyuhu aan laga aqoon oo jeex uu ka soo go'ay yahay oo uu joogo nool yaho baararsame og tahay inaanu reer Garaad Cali ahayn.
Boqor, arrinkaasi waa arrin weyn weeyaan, waa arrin weyn weeyaan, boqor, arrinkaasi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac oo de reer garaad ahaa, inaad nasabiyadii ka saarto, tiraa reer Garaad Cali kama soo jeedo oo nin dareewal odayga u ahaabaa ayaa lagu ku abtirsadaa.
Wadadan qaraabanahay.
Arrintaasi waa arrin weyn weeyaan, arrin af boqorra way ka weyn tahay, af qof Soomaaliyeedda way ka weyn tahay. Arrintaasi miyaanay taa intaa uu yidhi mid ka weyn miyaanay ahayn, miyaanay ka cuslayn?
Horta anigu shaksiyadiisaan wax ka sheegay, taariikh jirtana waan ka hadlay. Baararsame ha beeniso inaan taariikhdaasi jirin, Baararsame ha beeniso.
De wicil waa wicil baa tidhi imika, waa wicil baa tidhi moonta, waa garac.
Baan bixinayaa, aabihii wuu nool yahay oo waa Cali Maxamed Kaate. DNA haddii looga qaado, garaad la dilay 1000 halaad baa u kala qaateen, Majeerteen u kala qaateen oo magahe.
Boqor, xaal baa ku qabanaya, boqor, xaal baa ku qabanaya. Garaad ballaaran marka tidhaahdo waa wicil ama waa garac, marka miyaanay tii uu ku hadlay mid ka daran ahayn tani?
Maya, taydu waxa weye waa mid markhaatile weeyaan, laakiin sidiisu caydiisu waa mid aan markhaati lahayn oo history lahayn oo cay maalin walba aan taariikh lahayn oo ummad dhan caayayo oo aflagaadaynayo weeye.
Dabcan sida ummadda kale u yaabtay oo kale ayaad adiguna dabcan u yaaban tahay xilligan. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waxa uu ka mid ahaa bahdii dhaqanka ee sida adag uga soo horjeesatay xilligii uu socday dagaalkii magaalada Laascaanood ee xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo jabhadaha oo kaashanaya dadka deegaankaasi ay dagaalka kula jireen. Haddaba boqorkii difaacayey guud ahaanba deegaankaasi hadda waxa uu u muuqdaa inuu si weyn uga cadhaysiin doono hadalkani. Hadalkan waxaa ka horreeyey mid hore oo uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali, isaga oo beelaha Isaaq ee uu ka soo jeedo boqorku ku tilmaamay kuwo aan nasabad lahayn oo nasabadoodu ay yar tahay, waana hadalka ka cadhaysiiyey beelaha Isaaq ee uu jeediyey Garaad Jaamac Garaad Cali. Markaa bal hadalka garaadkana sidan ayuu u dhignaaye daawo.
Never again ayan dhicin in aynu inagoo awooddaa leh dad inaga tamar yar oo inaga nasab yar in ay ina damaaciyaan, inayan dib dambe u dhicin. Meel kastoo Harti dego hiil looga baahda inaanu kow ka noqonno. Laba, talada.
Way daawade, markaad isbarbar dhigta labada aflagaado, Garaad Jaamac Garaad Cali aflagaadada u jeediyey beelaha Isaaq iyo sidoo kale boqorku Boqor Cismaan Maxamuud oo Buurmadow aflagaadadan kale uu u geystay isla garaadkii, bal maxaad adigu ku tilmaami lahayd? Sidoo kale labada aflagaada ma isu dhigmaan aragti ahaan? Maxaad odhan lahayd? Xogta halka hoose nagula wadaag.